Noloshu waa safar barasho oo aan dhammaan, waxaana dhacday in waqtiyo badan aan si dhab ah u fahanno casharro qiimo badan oo qaali ah markayna dhaafaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan kula wadaago dhowr waxyaalood oo ay muhiim tahay inaad ogaatid haddii ay da'daadu u dhexayso 13 sano ilaa iyo 20 sano. Waxyaabo aan wakhtiga, fursadaha iyo xitaa xiriiro qiimo leh aad ku waayi karto adigoo weli baranaya. Casharadan aan hadda kula wadaagayo waxaad dareemi doontaa muhiimadooda, waxay kaa dhigi doonaan qof adkaysi leh, maskax furan, kana fakara natiijo aad u fog. 25-ka cashar ee aan kugula wadaagi doono muuqaalkan dhexdiisa waa kuwo ku salaysan xaqiiqooyin nololeed, guuldarrooyin, guulo iyo faham qoto dheer oo ku saabsan nafta, dadka iyo adduunka aynu ku noolnahay. Haddii aad fursad u haysid inaad barato, waxa ay kuu noqon doonaan ama ay kuu badbaadin karaan sannado fara badan oo qalad ah. Waxaana rajaynayaa in muuqaalkani uu kuu noqon doono ilays kuu ifiya dariiqaaga, saaxiib kuu noqdo markii aad qaldan tahay, iyo dhiirigelin aad ku qabsato noloshaada si kalsooni leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkeena 25 cashar oo ay muhiim tahay inaad ogaatid haddii ay da'daadu u dhexayso 13 sano ilaa iyo 20 sano. Haddii aad ka weyntahayna 20 sano ay muhiim ahayd inaad ogaatid mar hore. Intaanan u gudagelin muuqaalkeena, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida qiimaha badan leh aad noo garab taagan tihiin. Waxaanu gaarnay muddo sanad gudaheed ah 3000 oo subscribers ah. Inta ka dhiman sanadkan 2025 ee 5ta bilood ee soo socota aynu rabnaa inaynu gaarno 10,000 oo subscribers ah. Waxaan u baahannahay garab istaageena. Muuqaalka like-tii noo saar si uu u gaaraa meel dheer, waxba dhiba kuguma lahan saaxiib. Like-ta saar muuqaalka intaanan u gudagelin. Casharka koowaad, halganku waa wax fiican. Halkii aad ka baqi lahayd dhibaatooyinka nolosha, wajah oo kartidaada ku xalli waxa aad xallin kartid, wixii kalena u daa Ilaahi subxaana wa tacaala. Casharka labaad, ha caban. Cabashadu waa waqti dhumis weyn oo dadka noloshooda saameeya. Gacan u qaad waxa aad wax ka qaban karto arrimaha ku haysta. Haddii ay yihiin kuwa aadan xallin karinna, Ilaahi subxaana wa tacaala u daa oo ka soco. Casharka saddexaad, ka agdhowow dadka aad jeceshahay. Waqti badan la qaado familkaaga iyo saaxiibadaada qaaska ah. Haddii aadan lahaynina famil kuu dhow iyo saaxiib qaas ah samayso. Labaduba waa raasumaal noloshoo dhan kula joogaya, halka dadka caadiga ah ee aad taqaano ay yihiin kuwa maalmo kooban aad wada joogaysaan. Casharka afaraad, noloshaada ha ku casuumin qof aadan jeclaynin. Inaad xiriir la samaysid qof aadan wax dareen ah u qabin waxa ay kuu tahay nacasnimo. Waxa aadna maalgashanaysaa wax aanan muhiim ka ahaynin agtaada. Casharka shanaad, jimicsi joogto ah samee. Jirka caafimaadka qaba waa saaxiib ku caawiya inta aad nooshahay oo dhan. Marka aad si farxad leh iyo caafimaad leh ugu noolaatid, tamartaada iyo wakhtigaaga u hur jirkaaga. Casharka lixaad, wax walba oo muhiim ah qor. In aad wax walba qortaa kama dhigna in aad noqonaysid qoraa, ee waxa ay ka dhigan tahay in aad la soconaysid noloshaada iyo meesha ay wax kuu marayaan, sidoo kalena aad xasuusanaysid qorshayaashaada. Casharka toddobaad, mahadnaq samee. Wax walba iyo cid walba oo aad la kulantid u mahadnaq. Haddii ay wanaagsanaayeen way muteysteen, haddii ay xumaayeenna cashir mudan ayay ku bareen. Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: man laa yashkuri naasa laa yashkurillaah. Qofkaanan u mahad celin dadka, Ilaahi subxaana wa tacaalana uma mahad celiya. Casharka sideedaad, waxba kaama gelin afkaaraha dadka kale. Dadku waxay la nool yihiin noloshooda gaarka ah, adna taada ayaad ku nooshahay. Marka dhagna jalaq ha u siinin waxa ay ku fakarayaan iyaga. Marka aad dhimatid, wax walba oo aad samaysay waxa ay noqonayaan wax adiga mas'uuliyadaada ku yimid oo lagu tiiriyo, ee cidna ma tixgeli doonto afkaarihii dadkii kale ee aad ku dhaqmi jirtay. Casharka sagaalaad, bareer. Noloshu uma samaysna in ay wax walba fadhigaaga ay kugu keento sida wiil uu boqor dhalay, ee qaado go'aan waxtar leh oo nolosha u bareer. Casharka 10aad, waxa aad leedahay maalgasho. Noloshu waxa qura ee qofku si dhab ah u qabi karo waa lahaanshiyihiisa, ee ma ahan laaluush cid kale. Casharka 11aad, hogaaminta la wareeg. Mar walba oo aad dareentid in kooxda aad ku dhex jirto ay iska eegayso oo midba midka kale uu dhowrayo, adiga la wareeg hoggaanka. Ma jiraan wax la dhaho madaxtinimo, ee waxaa jira wax la dhaho go'aan qaadasho. Casharka 12aad, hanti ha siinin wax ahamiyad ah. Bini'aadamku wuxuu jecel yahay lahaanshiyaha iyo qaninimada, laakiin iska ilaali in hantida aad u aragtid wax weyn, mudnaan gaar ahna leh, si aysan ashyaadu kuu yeelanin adiga ee aad adigu u yeelatid.
Casharka 13aad, qof wanaagsan noqo. Dadka cayn ee caawi, wax walba oo xun oo ay ku geystaanna u samee cudurdaar, mar walbana u naxariis badnow, laakiin danahaaga xasuusnow mar walba. Casharka 14aad, maalin walba arday ahow. Noqo qof maskax furan oo la socda wacyiga nolosha, sidoo kalena wax ka barta qaladaadkiisa, dadka kalena la sheekaysta, waayo aragnimo wax ka kororsada. Casharka 15aad, naso inta aadan daalin. Si walba oo aad jacayl iyo xiise ugu haysid waxa aad qabanaysid, haddana ogow inaadan ahaynin moobeel iska shidan ee aad aadana tahay. Marka naftaada u tur oo naso. Cashirka 16aad, cidnaha xukmin. Dadka mar walba ay go'aan qaadanayaan waxa ay tixgeliyaan caqabadaha haysta, waayo aragnimadooda, aqoontooda, fursadaha jira iyo mararka qaar abaal hore. Marka ha iska dhigin in aad adigu iyo dadka aad isku nolol tihiin ee ogolow in ay si xorriyad leh u gaaraan go'aamadooda. Casharka 17aad, dadka doonistooda tixgeli. Aad iyo aad bay nacasnimo u tahay in aad ku dadaashid helidda wax walba oo aad rabtid, haddana aadan marnaba u deerjileecin dadka kale iyo rabitaanadooda. Sida aad adigu jeceshahay in laguu dareemo, dadka kalena u dareen. Casharka 18aad, abaal la'aan wax bixi. Haddii aad markii aad wanaag samaysid aad rajaynaysid in aad wanaag kala heshid, waxa aad samaysay ganacsi ee ma ahan waxa aad samaysay shay aad naxariis ku samaysay. Haddii aad waxa aad bixisay aad abaalcelin ka heshid, waa wax fiican. Haddii aadan ka helinna, waa wax kale oo kasii fiican oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ayaad ku xisaabsanaysaa. Casharka 19aad, ha israacin nolosha. Dunidu waxaynu nimid iyada oo sidaan ah, waxaynu ka tegaynaa iyada oo sidaan ah. Casharada ay ku taagan tahayna innaga way inaga weyihiin. Marka waxba waqti hayse kaga lumin ahaanshiyaha nolosha iyo aadanaha. Nolow nolol qurux badan oo ku raaxayso dunida inta aad neefsanaysid. Casharka 20aad, ku raaxayso waxyaalaha yaryar. Maskaxda aadanaha waxa ay farxad iyo qanaaco ka heshaa helidda waxyaabaha waaweyn, waxaana ka badan kan ay ka hesho waxyaalaha yaryar ee nolosha ka buuxa, sida dhoola cadaynta, naxariista, salaanta, kaftanka, cuntada iyo wax walba oo waqti kooban jawiga saxa oo qurxiya caafimaadkayna iyo guud ahaan macaanka noloshayna. Casharka 21aad, noloshu waa madadaalo. Wax walba iyo cid walba si dhab ah ha u wajihin, yacni si serious ah. Noqo qof iska caadi ah, iskagana nolow nolol caadi ah, oo naftaada ha ku ciqaabin wax aynan wax awoodeeda ka baxsan. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay Suurat Albaqara: laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wuscaha. Naf Ilaahay subxaana wa tacaala ma kalifo ilaa wax aynan awoodin. Cashirka 22aad, ha eedaynin dadka. Eeddu waxay la mid tahay adiga oo jayda la dhacaya qof kula jooga iyo kanka iyo mid qof kale oo kaa fog. Arrintaasina waad og tahay in ay naxariis darro tahay. Marka ogsoonow in dadku ay leeyihiin maskax, qalbi iyo nolol ay ku jaangooyaan waxa ay samaynayaan. Cashirka 23aad, hal abuurkeen. Waa marax in aad noloshaada oo dhan aad iska gowso weynaatid, adiga oo aan hal buug ah qorin, maqaal waxtar leh curin, hal ganacsi bilaabin, guur samaynin, dadka aqoon u soo gudbin, oo aan wax faa'iido leh u tarin cidda naftaada ka baxsan. Casharka 24aad, gadaal waxba ma jiraan. Nolosha intii tagtay way tagtay. Waxa qura ee gadaal ka eegi kartana waa in aad marar hore cashir ka qaadatid wixii ku soo maray, laakiin ma jiraan wax waajib ka dhigaya in aad ka fakarto wixii tagtadii tagtay. Casharka 25aad, ficil samee. Aqoonta, khibradda iyo kartida caqliga aan ficil lahayni waxba ma dhaamaan in aadan wax haysanin. Marka dunida u bandhig cidda aad adigu tahay oo ficilkaada adeegsanaya. Haddaba daawade, haddii aad halkan inala soo gaartay, halkan ayuu ku egyahay muuqaalkeena oo aan kugula soo wadaagay 25 cashir oo ay muhiim tahay inaad ogaatid haddii da'daad u dhexayso 13 sano ilaa iyo 25 sano. Haddii aad ka mid tahayna 25 sano ay ahayd inaad ogaatid tobanaan sano ka hor. Haddii aad halkan nala soo gaartay, waad ku mahadsan daawashada muuqaalka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtane, la wadaag asxaabtaada, laagtan inoo saar muuqaalka.